Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka magaalada London ee dalkan Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada warkayga ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiqaadir Cosoble ayaa la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada Hirshabeelle ee u matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Burco ayaa sheegaya in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu maanta halkaasi ka qayb galay munaasabad ay qaar ka mid a beelaha deegaanadaasi kusoo biirayeen ama taageeradooda ay ku darayeen xisbigaasi Kulmiye. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta halkaasi xaflad loogu sameeyey qaar ka mid a hablihii ka qayb galayay kulankii kubadda koleyga gabdhaha ee ka dhacay magaalada Garowe. Midooda ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya lacagaha canshuuraha loogu kordhiyay, taasoo dhibaato ku haysa. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiina.